Kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Mudanayaal iyo marwooyinba, xildhibaanada, madaxda kale qaranka, shacbi weynaha, dumarkayna soo sharifay gaarka, waa mahadsantihin. Waxa weeye maanta maalintii madaxweynuhu sanadkii bixin jiray khudbaddii qaranka ee ka warramaysay xaaladda dalka iyo dadka. Ha si fiican u dhegaysano. Aad baa u mahadsantihiin sidaa u timaadeen. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow xaaladii qaranka ee aad nooga warrami lahayd.
Arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, iskaashi iyo waxwadaqabsi caalamka oo dhan iyo deriskaba. 30kii sane u dambeeyey, fagaaro kastoo aynu tagniyo dowlad kastoo loo hadalaa, waxay nagu xujaynayeen ama ay nagu gudbayeen: xaalkiinu waa xaal Afrika ah. Midowga Afrika iyo Afrika ayaa annaga nooga faradhudhuban. Qaaraddaa tagtaaba, ama daacada ka ahaato ama gar ha ahaatee, muddaa taa lanagu horjoogo. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha Geeska Afrika meela joogaanba dhammaantood, dhammaantoodna ay heleen. Waxaa nagaga soo noqday in naga aamusta waa jirtaa. In badan badan ayaa naga soo weydiisay macluumaad intaa ka badan oo u baahatay tafsiir badan in loo soo gudbiyo. Saaxiibbo ku qancay ama hore u ogaa inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsiga dowladweydana aanay ahayn goos iyo waxay ku fadhidana, in badan oo ogeydna taageeraynu ka helay. Walaalayaal, waa ogeydeen marka aynu safar u baxnaba colaadda Xamar ka bilaabata, taa dib baan kaga hadli doonaa. Afrikada aynu xudxudanaynay ama aynu u warramaynay, waxaynu xoog saaray, waxay ku soo dhammaatay oo Afrikada ku riixdaa mar walba idinkiiyo Soomaaliga hadal. Waxaanu ku dhahaa gar ma aha nin tiisiiba u taag waayo, tashan waaye oo isaga tiisii foodo tahay, dee hanagu xidhina idinba kan caal weyde. Way noqotay qasab in lala hadlo. Wada hadalladii innaga iyo Xamar naga dhexeeyey muddo taagnaa baanu dib bilownay. Wadahadalladaas waxay ku dhammaadeen halka maray waa ka degsantii. Waxaa warihii noqday oo weliba qolada Xamar ay doorteen, annana aanu ku raacnay oo naan diidanay marka horena in Jabuuti lagu qabto fagaara lagu hadlaayo. Shirkaa waxaa waday Maraykanka oo weli dedejinayay.
Shirkaa qolada Jabuuti waxay ka ahaayeen gogashay dhigeen, jeerkana way hayeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waayo-aragnimo shirkaa ku hogaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin ee nin waliba fagaaraha wixii u leeyimid ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa u dhigeen. Wixii ka dhacay iyo siduu ahaa idinku celin maayo oo goobjoog u ahayd. Waxaa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday, iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo communikeyga u haysaanoo idinku celin maayo. Taa waxaan u sheegayaa, waxaa ka horreysay Guinea oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu lamida ah oo ka dhergsan aqoonta Somaliland dhibaateeda inaynu idin tagnay. Haddaba walaalayaal, waxaynu wada ognahay oo inaan isu sheegayn iminka, laakiin u baahan inaynu isxusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casumay ama dal ay leedahay meel u sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xorka. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal waanu idiin baahannahay, dal isku midaynu. Waxaan weydiinayaa ninka milge ku ogolaan waayey, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waayaab, nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa kalaameeya ee sharfaa adigana ku sharfay inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay, ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu idhaa waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland. Waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Soomaaliya. Waxaynu doonayaa inaynu u sheego Somaliland maanta lagu Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u hayaa iska dhaaf Soomaalinimo ay isu keenaane, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weeye to aanay Soomaali weligeed isugu imanayn iyo cadaawad weligeed aan la kala geyin iyo wax aan laysu quurin. Hebelow ninkaasaad salaantaana walaalaan nahay, milge iyo sharaf iyo bogaadi buu ka mudnaa. Waa ogaysa Kenya wixii ka dhacay, waa arkaysa wixii ka dhacay Garab Jabuutina wixii dambe ay ku dambeysay waa ogeydeen. Shirkii ay qabatay iyagu u dhiibteen, cadaawaddii ay noo geystay waxaad noo sidii aan dooninaad ka yeeli weyday, dhexdhexaa baad noqotay. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti garsoor u ahaa, waftigu wuu dhammaa, odaslayn baa noogu daaweynaa waftigii socday. Dhex Ilaahay isku hay tahay maalin qura annaga gacan gaara nagu sii fagaaray ahayd, nin walba wax jeedansi sheegaanay. Haddana wixii ka dhacay dambe wadagay. Waxaanan taa ugu dheeraanayn, maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka door biday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii anaka kama soo jeedaan, 30-kaa sano wixii aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa wakhtigiisa uu dhammaaday, sharciguma kordhin, waana xukumaa. Qodobada laysku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa, waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matan lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawaddii hore iyo tii hore dhacdo waxaa ka xunta maanta lalagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof waliba maanta codkiisa qaatee doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matan lahaa baa la deedeeyaa, Bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego. Shacabka Xamar iyo dadweynahoodu iyaga aaba aftuur hore waanu sheegay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, weliba xubnaha Xamar la jooga ee Muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halka ay ka joogaan Xamar maanta. Ma dowladda dhistaa waayo, ma iyagaa u taliya, ma kii dhacay baa haysta, ma cid kale loo dhiibay? Waxaan u sheegaynaa waxa gardarraa in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqolbaa baarlamaan laga soo doortay, iyaga laftooda qayb ka ah gardarrada lagu soo yahay. Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali, nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah. War idin laydin turi maayo, wax idin gelin maayo, kanna wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siina, wax idin dooranaya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba tegin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka deydisana waxaan leeyahay, idinkaa ceeb idinku tahay. Xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnaa xaggee u dhamaysaan, mabalihid baa lagugu doortee. Halkaad wax ka tari lahayd waada ka cararay, taana wax ka tari maysa. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo galay, waxa inoo fudaatay in la yidhaahdo waa hebel uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya, waa nin weyno dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maha, qarnimada meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaa ee baasgaraysta ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala. Waxaa loo gudbayaa Qaramada Midoobay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadi'da koowaad tiirarkaas sida laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga, inay ixtiraamaan aayaka tashiga ummadeed. Somaliland waxay tirsanaysaa markay eegto 30kii sanada u dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa siday isaga indhatirayso qadiyadda Somaliland oy gun iyo baar og tahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay. Somaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso oo aanay ku dhaqaynin Somaliland sharcigii loo aasaasay oy garabarayso. Waayo Somaliland, shacabka Somaliland waxay qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qaran lagu heshiiyey 60kii, ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen, markay duntay Somaliland iyadoo isu dhan masiirkeeda inay gooni dowladda u dhisato oo 60kii soo celiso 18kii May 1991-kii. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa way ogtahay, xeerkii hore lagu midoobana way ogtahay, Somaliland waxay histo tahayna way ogtahay, iyadii Afrikiba muran kama jira inaynay oo waa la wada ogyahay Somaliland inaanay ahayn dal goosanaya oo dalka go'aya. Horay u dhacday taasoo kale. Senegal iyo Mali way kala baxeen, Gambia iyo Senegal way kala baxeen, Masar iyo Suuriya way kala baxeen. Sababta Somaliland ay indhaha uga qarsanaysa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xubnaheedu ee loodhan inku heshiiya, maanta waan weydiinaynaa ninka matala Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan, ee jooga Xamar, halkuu leeyahay la midoo heshiiya, isagaa maamula ma isagaa la heshiiya? Yaa maamulaha la heshiiya? 30 sano cid maamusho male meeshu leeyahay cid la heshiiya. Labadii dowladood ee ay ka duntay TPS markay kala baxeen, Somaliland waxay qaaday jidkii nabadda, dowlad dhiska, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska qaaday. Dhinacii kale wuxuu qaaday dhinaca fowdadda iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo ishaysiga aan dhammaanayn. Waxa la yaab leh, dowlado badan oo maanta dowladda waaweynka magac ku leh ayaa waxay ku daldalaan Xamar, dowladda Xamar maalin walba hub iyo lacag iyo awood diblomaasiyadeed. Waxa isweydiin leh, marka laba dowlad ay ahaayeen ay ka duntay tii dhexe ay kala baxeen, dowladaha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee billions, waxaa la 100 bilyan baa galay Soomaaliya ilaa 1991-kii, 100 bilyan. Somaliland bilyanna ma gelin. Wax emergency ana la siiya annaga, ciidana looma masruufo, baarlamaanna looma masruufo, qadiyadda dowladda looma masruufo intaba. Alxamdulilah, shicibkoodaas ku tashado waa.
Haddana waxaa lagu daldalana intaa waxaa leeyahay qaar baa hub ku daldalaya ood wada arkaysa. Waxaa la isweydiinayaa, Somaliland isweydiinaysa oo jamciyadda qura waxay soo weydiinaysaa iyo kuwa taageeraya, ma waxaa la dowladdu caalamku uu taageeraya fawdada iyo dagaalka iyo qaraxyada iyo burburka, mise wuxuu taageerayaa cidda jidka hagaagsan qaadee dhismaha iyo waxbarashada iyo dimuqraadiyadda? Su-aashaana waxaan ujeedinaa jimciyadda qurba ka.
Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadahood isu dara inta ay qorteen. Ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin. Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadahood isu dara inta ay qorteen. Ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtihiin aad u kala dambaysaan, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtihiin aad u kala dambaysaan, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin. Martida meelu dabaxsano dadbaadani ku badbaadayo dal aananigu jecelo Somaliland, Somaliland, Allahida inodinda ku dayaashaadu mudan tihiin, Allahida inodinda ku dayaashaadu mudan tihiin. Somaliland, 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 Somaliland. Martida meelu dabacsano dadbaadani ku badbaadayo dal aanani ku jecelo Somaliland, Somaliland, Allahida inodinta ku dayashaada mudan tihiin, Allahida inodinta ku dayashaada mudan tihiin. Somaliland, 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 Somaliland.
Ereydii iyo laxankii Sar Maxamed Cumar walaalaha Sweden, muusigii iyo farsamadii Cabdirashiid Cali Xamari, fikraddii iyo codkii Farxiya Fiska.
Dadnimo wanaag badan, dareen baan la qaadi karin, waqtiga qof dabagura ama geeya meel daran, ama geeya meel daran, ama geeya meel daran, ama geeya meel daran. Dadnimo wanaag badan, dareen baan la qaadi karin, Dugaashaday baa tihiin, dugaashaday baa tihiin, dugaashaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Ama siya duniyo nolol dahabo wacan waxaan uga dan leeyahay. Dugaashaday baa tihiin, dugaashaday baa tihiin, alla dugaashaday baa tihiin, dugaashaday baa tihiin. Martida meel dabaxsano dad baadani ku badbaadayo dal aananigu jecelo. Somaliland, Somaliland, alqiidaa inuu dhintaa ku dayashaada mudan tihiin. Alqiidaa inuu dhintaa ku dayashaada mudan tihiin. Somaliland, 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 Somaliland,